Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir Muqdisho kula yeelanaya saaxiibadiisa ay isku xisbiga yihiin iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, iyo sidoo kale warar laga helayo safarkiisa magaalada Kismaayo oo mar kale la sheegay inuu safri doono. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo faahfaahino dheeraada laga helayo, kuwaas oo lagu dilay qaybo kamid ah gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo sheegay waqtiga lasii deynayo maxaabiista tirada badan ee Somaliland uga xiran Laascanood. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalanto Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku hena. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shiraya saaxiibadiisa ay isku xisbiga yihiin iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaar, iyadoo dhanka kalena faahfaahino iyo warar kii ugu dambeeyay laga helayo safar Madaxweyne Xasan oo markale ku tegi doono Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir wadatashi isugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay isku xisbi yihiin. Shirkan ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadeed ee ku saabsan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ama loo ogeyn ajandaha shirka, haddana wararka waxay sheegayaan in shirka looga hadli doono qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu ku tagayo magaalada Kismaayo, kaas oo lagu wado inuu dhaco maalmaha soo aadan. Safarkan oo noqon doona midkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago magaalada Kismaayo ayaa la rumaysan yahay in ujeedadiisu ay tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo xal u noqda khilaafka ka taagan ama u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkii hore waxa uu kusoo dhamaaday natiijo la-aan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in rajo wanaagsan laga qabo inay markan heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo la sheegay in dowladda dhexe ay sii doonto aqoonsi 2 sano ah, taas bedelkeedana uu xukuumadda kala noqon doono ama uu kala shaqeyn doono qabashada doorashada golaha deegaanka ee qof codka ah. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale waa dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa kaalin weyn ka qaadanaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kala shaqeeyaan inay heshiiyaan ama ay heshiis gaaraan si loo helo xasilooni siyaasadeed oo gobolka ah. Warar kala duwan ayaa laga helayaa xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku beegsadeen maleeshiyaad markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Ceel la Helay iyo tuulooyin kale oo ku dhow Ceelgaras, waxaana lagu dilay shan xubnood oo kooxda ka tirsan, halka tiro kale lagu dhaawacay. Saraakiisha hogaaminayay howlgalka ayaa xaqiijiyay in markaasi la dhaawacay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga Ceelgaras, kaas oo lagu tilmaamay guul weyn oo ciidamada gaareen ama ay ka gaareen dagaalka kooxdaas. Wararka la helayo ama dadka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidamada, balse markii dambe ay si markaasi ba-an uga carareen goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen kadib markii laga awood roonaaday. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ka socdo tuulooyinka Ceelgaras u dhow, iyadoo markaa lagu wado in lasii ballaariyo si Al-Shabaab looga saaro gudaha ama guud ahaan deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi. Taliska ciidamada Galmudug ayaa sheegay in howlgalka ay qeyb ka yihiin dagaalka guud ee markaasi lagu xoreynayo gobolada dhexe ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waqtiga lasii dayn doono maxaabiista Somaliland ee Laascanood ku xiran. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku xiray sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee gacanta ay ku hayaan in la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadii ka dhacday gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya Doctor Aadan Cabdulaahi ayaa markaasi wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in aysan suuragal ahayn in maxaabiis la sii daayo iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin dagaalkii Laascanood. Ma sii daynayno maxaabiist sabab la-aan. Qaar ka mid ah maxaabiista waxay ku lug leeyihiin dambiyo culus, waxaana suuragal ah in la horkeeno maxkamad si loogala markaasi xisaabtamo xasuuqii iyo barakacintii loo geystay shacabka Laascanood, ayuu yiri. Doctor Aadan ayaa sheegay in haddii wadahadal dhab ah dhaco oo Somaliland ay ogolaato heshiis nabadeed, ay diyaar u yihiin in la sii daayo maxaabiis ay gacanta markaasi ku hayaan kooxda ama maamulka Somaliland, laakiin inta Somaliland aaminsan tahay in ay dhulkan xoog ku qabsan karto, ma suurtoobi doonto in maxaabiista Lala kala wareego, ayuu yiri ama uu raaciyay hadalkiisa. Gudoomiyaha wuxuu intaas ku daray in maamulkooda uu horey usii daayay 25 maxbuus oo uusan garanayn waxa lagu bedeshay sii dayntoodana ay markaasi. Waxa uu xusay in maamulka Waqooyi Bari uusan ku faraxsanayn in muddo 3 sano ah maxaabiis la kala haysto. Eedana wuxuu dusha ka saaray Somaliland oo diidan wadahadal, sida uu sheegay. Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maamulka Waqooyi Bari ku wareejiyo dowladda federaalka ama ay ku wareejiyaanba dowladda federaalka Soomaaliya maxaabiista Somaliland si loo abuuro kalsooni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bisha Julaay ee sanadkan safar ku tagay Laascaanood ayaa ku guuleystay inuu kala wareego maamulka SSC 25 maxbuus oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Ambasador Dina Mufti waa xubin ka tirsan guddiga joogtada ah ee xiriirka arrimaha dibadda iyo amniga ee Golaha Shacabka, ahna gudoomiyaha kooxda iskaashiga baarlamaanka Itoobiya iyo Midowga Yurub, oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ee BBC da ayaa sheegay in dagaal lala galo Eritrea aysan dani ugu jirin dowladda iyo shacabka Itoobiya midna. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay inaysan jirin rabitaan ama aysan markaasi Itoobiya diyaar u ahayn dagaal, inkastoo xiriir iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq sharci darro ah ee socda ay sii kordhinayaan colaadda. Arrintan ku saabsan in Itoobiya ay hesho bad ayaa weli dhibaato markaasi ka taagan Geeska Afrika ah sanadihii ugu dambeeyay iyo ajandaha caalamiga ah oo ku wajahan wadamada dariska. Danjira Dina ayaa sheegay in dekad la-aanta ay caqabad ku tahay dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Itoobiya. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa, daawadayaal. Tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.